Kaalmiye kor u qaadayo Kulmiye. Kulligood dadweynaha qofba kaalintiisii.
Waxay maraysaa maanta dalka yaynu ku aamini karnaa. Waxa weeyaan waxaynu Muuse ugu aaminaynaa wax kale ma aha, isagu naftiisu uu soo huray. Wuxuu og yahay waddankan qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay. Waxa uu ka soo saaray sallaha odag, dirqi buu ku helay, uu ku guulaystay, si fududna u bixin maayo.
Daarasalaam way iscadaysay, waanay taageersan tahay Kulmiye. Waxaanu dhisaynaa Kulmiye, waxay noo sharaxan musharax baynu leenahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan hiil buu inooga baahan yahay qaranku iyo mujaahidkuba. Insha Allahu khayr baynu iska ognahay, codkeennu waa Kulmiye.
Kuwa xisbiga waxaan kasi aad ugu mahadnaqayaa ummaddaa sharafta leh ee deegaanka ka timid ee isu xilqaantay inay halkan ay wakhtigooda.
Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, ha waaro, cadowgiisu ha jabo insha Allahu. Cadowgiisu inuu jabo farteennaasaa inaga xigta iyo 13-ka Noofembar haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Maadaama aanu marti ku ahayn degmada Daarasalaam, waxa uu inaga filayaa waxa weeyi 100% codkeenna inteenna reer Daarasalaam inay Muuse noqoto oo wax ka leexdaa aanu inagu imanin.
Xaq mudan yahay Muuse labada nin ee la tartamayaba marka ay runta ka hadalno inaynu codkeenna isla garab taagno oo aynu maalinta 13-ka Noofembar ay gaadho qof waliba qalinka iyo warqadda uu calaamadiyo halka Muuse Biixi oo astaantiisu tahay baa inoo ballana.
Waxaan leeyahay nin kastoo soo hungureeya oo xisbiga Waddaniya ha ku habeeyayn baan leeyahay, shilinkaagana ha ku dhammayn baan leeyahay. Waxaan leeyahay ha ku waktina ha ugu iman.